Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogta, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo inay idinku dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Haddaba maanta muuqaalkan idiin hayayaan caawa idinku talagalay inaan wada daawano waxa uu yahay reaction. Waxaan reactionkii ka bixin doonaa fanaanada Farxiyo Kabayare, afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed ee isku caleema saartay keligeed. Fanaanadan adiga horta meel lagu caleema saaray garan mayno, laakiin waa fanaanad caleema saare, saasay ku tahay afhayeenka fanaaniinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa jirtay mar dhoweytole in barnaamij aan ka sameeyey iyadii Sheekh Badbaado oo khilaaf soo yara kala dhex galay. Waxaan doonayaa wax yar inaan reaction ka bixiyo jawaabtii dambe ee Sheekh Badbaado ee uu ka dambeysiyey barnaamijkayga ee maalintii dhoweytole ahaa, inaan hal iyo laba ka idhahdo. Sidoo kale waxaan iyadana reaction ka bixin doonaa Farxiyo Kabayare oo timi bartii uu Sheekh Badbaado joogay. Haddaba asxaab badan oo waaweyn oo wax falanqaysaa waxay leeyihiin Sheekh Badbaado godkiisa biyo ugu soo galeen, halaga qabto Farxiyo Kabayare. Adiga asxaab badan ayaa waxay sheegayaan in ninkii ahaa Sheekh Badbaado uu difaac adag galay, uu ku jiro sheeg hoteelka uu ka degan yahay, meesha uu ka degan yahay, sheeg Islii ama Nairobi, xaafadda Islii uu ka degan yahay, inuu leeyahay adreeska qariya. War saasaa maqlay. Marka asxaabta qaaligaa, bal waxaan idin tusayaa horta muuqaal yar oo ay soo duubtay fanaanadan qaaligaa ee Farxiyo Kabayare wax yar.
Waxay ka shidan tahay Amsterdam, alxamdulilah, Ilahay waana nabad keenay aniga iyo Soomaali kaloo badan. Waxaan idin leenahay shah wah.
Soo kale sawir dambe ayay Facebookeeda soo dhigtay, waxayna ku sheegtay inay joogto adigu Kenya. Way iska adigu hadda Kenya adigu sida dadka u badinayaan hadda Kenya way iska soo gaaraysaa, waxba uma dhina. Marka Nairobi de sibaxa Nairobi, marka xagga Nairobi way soo gaaraysaa, kole caawaba way joogtaa. Saa ogay fanaanada Farxiyo Kabayare waxyaalihii ay ka hadlaysay waxaa ka mid ah waxyaalahay si gaarka uga soo hadlaysay inay Sheekh Badbaado ugu tegi doonto meesha uu ka degan yahay, welibana aad bay ugu soo celcelisay. Bas Sheekh Badbaado haddaba hadalkiisa intii macquulka ahayd ee dambe ayaynu reaction ka bixinaa wax yar haddii ay inoo suurto gasho oo waqtigu inoo saamaxay, ee bal aynu isla daawana
Eedadaas ama hooyada
inta weliba inta horoga ee muhiimka ayaynu reaction ka bixinaa.
Waxna kama sheegaya, waxay qooshatana la qooshan bay dhowr sababood. Runtay weynadaa ka diday diinta Ilaahay. Haddaan gaajaysannahay iyo haddaan oomannahay iyo haddaan wax haysanno, saasaan ugu dheganaanayna, mana sii daynayno, jirkeennay ka muuqanaanay.
Horta sheekha haddaan marka horeba qaabkiisa reaction ka bixiyo, qaabkiisa jismi ahaantiisa waa xanaaqsay. Sababta uu ku xanaaqsay maad garanaysaa? Sheekha waxa u furan dhambalada, ma fahanteen? Sheekhu xanaaq aawadeed wuxuu ka qabo dhambaladuu furtay. Hadalkii fanaanadu wuu damqay. Sababta uu u damqayna anaa idin sheegaya. Marka aan yaryarayn ama marka aan fanaaninta aqoon badan lahayn, markaan maqalo Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska, Inasteexaandho, Maxaad BK, ninkii fan ka baxa BK maca Hilaac, markaan waxaa maqlo waan yaabi jiray. Fanaanin waayn waxa waaye meesha dowladda iyo macaa fanaaniinta isku meel bay noo taagnaan jireenba. Markaas bal ka warrama fanaanad adiga kula weyneyd, hadday doonto xagga qiimaha ayay kula weynaan, laakiin shaqsi ahaan taageeraheedii waxeeda wadatay oo hooyada 500 oo jeer saa soo cayda, weliba adiga oo sheeganaya inaad diin faafinayso. Taas waxay keenaysaa laba siyaabood bay keenaysaa. Horta dembiga ay Ilaahay ka gashay ee maalinta qiyaamaha laga xisaabayo, odhaahaha la odhanayo aakhiro maalinta yowm qiyaamaha la taagan yahay waddo u samee, waxaa ka mid ah waa sixiroole. Kelmadda waa sixiroole. Sheekha dad ku sheegto sixiroole, ceeb naar waxba inaad ku tiraa in naar cagaha loo geliyo waxba ugama dhina. Qof diinta islaamka yaqaano oo sixiroole ku sheegtay, yo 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 yo, male male badbaado male, ma fahanteen? Markaa sheekha horta wuu cadhaysan yahay, dee waaba aragtaanba. Aniga waxaan leeyahay un hala kala badbaadiyo Farxiyo Kabayare iyo Sheekh Badbaado. Sidoo kale aan hadalkiisana kusii yar socono sheekha.
Afkeenay ka soo baxaysaa, nolosheenay camiraysaa, mana kala maaranno.
Sheekh Badbaado wuxuu yihi haddii 1000 a ku gaaloobayaan, kuna ku islaamayaan, diinta islaamku waxayna farayso social media waan ka sheegaynaa. Sheekhnimadu waxay u baahan tahay xiniinyo, xininyina Sheekh Badbaado wuu ahayaa. Anigu ninka raggaa waan taageeraa haddii uu hamigiisa iyo raganimadiisa uu ku joogo social mediaha. Ninkan waa nin Faafinta diinta Islaamka social media ku jooga, waxyaabaha cilmi nafsi ama ii sheeg la yidhaahdo dhirta la isku daweeyo oo kale, sheekhan waa laga helaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegahayn, Sheekh Badbaado maalmo dhow jiro oo ilig xanuun oo waxaa ka sheekeynayay, ma habeen aad ilig way xanuunay, Sheekh Badbaado iska daawanay. Wallahi geed yar iyo waxbuu uu akhriyayo aayad Quraan iyo wallaahi bilaahi tallaahi saan u socday iska joogjoogay adiga wallahi nafis badan baaba ku dareemay. Runta marka la sheego, horta waxyaalo badan uu yidhi samee waa sameeyey. Ilaahay horta jecel maruu ilig xanuunka ka sheekeynayay. Markaas aniga ninka Sheekh Badbaado si kasto iyo si kastaba waan wataa, sababtoo ah ma aha dadka cilmigooda iibiya ee waa dadka cilmigooda social media ku jooga. Inkastuu marmarka qaar waxyaalo khaldan galo, haddana runta marka la sheega ninkan waa rageed.
Dhulaa sadaqadaadu eed wax waa la sadaqaystaa, waana laisku jisaari jiray, waa laisku adkayn jiray. Ilaahay xaggiisaa loo raacdaa bas. Xisaabtaa Ilaahay baa ku hay, diinta Ilaahay cid kuu dhaantay, aayaadka Ilaahay ku jeejeysaysa cid ku dhaantay. Haddaad cer kortid dhulna gashid ma soo helaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Farxiyo Kaba Yare, Sheekh Badbaado wuxuu haddaad cirkaa u boodin marna dhulkaa gasho, diinta Islaamkeed, diinta Islaamkaad ku jeesjeesayso, waxa waaye waxba ku heli maysid. Laakiin Farxiyo Kaba Yar meelay diinta Islaamka ku jeesjeesaysa maana arag. Hadallada Sheekh Badbaadoy adigay sidaada ku ataagtay, hooyadaabay si cad u cayday. Runtaan sheegaynaa, cilmigaagay si cad wax uga sheegtay, waxyaalahaad meelaha soo dhigi jirtay ishii iyo waxyaalihii yara iska farsamaysnaaye. Horta adduunka YouTube views raas baa loo jiraa, walaalo macaan. Cid kasta oo YouTube isticmaasha, gaal iyo Islam, views bay raadinaysaa. Waayo haddii aanay views raadinayn si malcaamaday furan lahayn, dee dadku waxyaalo kale qabsan lahayn, ganacsi bay furan lahayn. Meeshan YouTube waxa loo keenaa waa views. Template beena la iska soo samaystaa, title yaroo habaysan baa la iska soo samaystaa, dee waa lagu shaqaysaa. Marka ishaada yareed ee aad ku raadinaysay viewskii lacagta arsaaqda kaaga soo dhacaysay ayaa waxay ku sheegtay waxyaalo kale. Aad iyo aadna waan kaaga raali gelinayaa in ay Farxiyo Kaba Yare hadalkeedii ku damqa, sheekhow. Laakiin sheekhow, wadaadow, Sheekh Badbaadoy, adna waxyaalo qaladaad samaysay, personal attack baa inantaa ku samaysay. Waxaa tidhi waxyaalo aada u xun oo ay ka mid yihiin gabadhanima inay niikisaad doonayso, waxyaalo yaroo noocaas oon u fiicnayn hadalka qofka diinta Islaamka, ma garanaysaa, faafinteeda ku suntan iyo qofka sunnaha khamiiska, sunnaha Islaamka khamiiska qaba. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkayga intaasan kaga baxayaa. Insha Allah bal waxa ka dhaca marka ay kulmaana waa idinla soo socodsiin doona haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Ka laga xoog weynaado Sheekh Badbaadiye Farxiyo Kabayare.